Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa kadib 13 bilood oo Israa'iil duqayn nooc kasta ah ay u adeegsatay Marinka Gaza, weli Israa'iil kuma guulaysan ujeedooyinkeedii ahaa inay gacanta ku dhigto Marinka Gaza ama ay soo furato dadka maxaabiista ee lagaga haysto Marinka Gaza. Waxyaabaha naxdinta leh ee soo baxay intii duqayntan iyo weeraradan ay socdeen waxaa ka mid ah in Israa'iil nooc kasta oo gantaalaha iyo hubkeeda ay u adeegsatay Marinka Gaza, oo ah meel aad u yar, ilaa 2 milyan oo qofna ay ku nool yihiin. Dad ka badan 150,000 oo qof ayaa dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaareen duqaymahaasi. Tobanaan kale ayaa waxaa la sheegayaa, waa tobanaan kun oo kale ayaa la sheegayaa inay ku hoos jiraan burburka hoostiisa, dadkaasi oo raq iyo ruux toona aan lahayn. Haddaba xogaha iminka soo baxaya waxaa ka mid ah gantaalada iyo babaanooyinka Israa'iil ay u isticmaashay Marinka Gaza inay ku jiraan kuwa adduunka qaarkood ay ka mamnuuc yihiin in lagu isticmaalo dadka rayidka. Waxaa ka mid ah bambaanooyinka daruuraha la yidhaahdo iyo weliba bamka axmaqa, kaas oo la sheegayo in waxyeello weyn uu geysto. Haddaba barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku eegaynaa maxay yihiin hubkan iyo gantaaladan la sheegay inay ka khatarsan yihiin, kana badan yihiin, kana miisaan culus ka badan yihiin labadii bam ee nuclear ee Maraykanku dagaalkii labaad ee adduunka uu ku dhuftay dalka Jabaan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo warbixinadan soo akhriyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoogu bilow warbixintan.
Inta aan warbixinta bilaabin, daawadayaasha HBN, waxaan xusuusinayaa hadal uu jeediyey hadda ka hor ninkii aasaasay ururka Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin. Waxa uu yidhi: waxaana lagu qasbayaa in aan isdhiibno oo aan dulaynimo madaxa hoganno oo aan calan cad qaadano. Haddii aan dagaal xun galno oo nala burburiyo, si kastuu dagaalkaasi u xun yahay, guul ayaa rajaynaysaa. Laakiin haddaa isdhiibtid, weligaa iyo allahaa dulaynimaa ku jiraysaa, mana ka kacaysid. Taa marka laga gudbo, bambooyinka Israa'iil isticmaashay ee dagaaladan soo noqnoqday ee ka dhanka ah marinka Gaza iyo Lubnaan ayaa waxa uu socday 20kii sannadood lasoo dhaafay. Waxaana bambooyinka Israa'iil isticmaalaysa oo noocyada kala duwan ah lagu tilmaamay inay yihiin kuwo mamnuuc ka ah in la isticmaalo caalamka oo dhan, maxaa yeelay waxay waxyeello weyn u geystaan dadka rayidka ah, waxaana ay noqdeen kuwo caalamka dhan uu u aqoonsaday inaan la aqbali karin in dagaalada casrigan lagu isticmaalo, in dagaalada casriga lagu isticmaalo wax kasta oo dhaca iyo si kastoo dagaalka u xun yahay. Tusaale ahaan, intii u dhaxaysay December 2008 iyo January 2009, markii howlgal military ay Israa'iil ku qaadeen marinka Gaza, waxaa la arkay dhaawacyo lala yaabay oo dadka jirkooda ku taalay iyo dadkii meydadkooda la arkay oo si xun u gubtay. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayeen hubka Israa'iil isticmaalaysay inuuna ahayn mid dagaal caadiya loogu talagalay.
Waxaa la arkay adimadii dadka qaar oo gubtay. Si qofka loo badbaadiyo waxay noqotay dhaawac yar isagoo qofka gaaray in adimada laga gooyo. Xataa dhakhaatiirtii mutaqasisiinta ku ahaa ayaa waxa ay arkeen dhaawacyada dadkaasi ku yaalay inuu ahayn dhaawacyo caadi ah oo hub caadi uuna samayn karin. Hay-adaha caalamiga ah ayaa markaa waxay bilaabeen inay ku eedeeyaan Israa'iil inay isticmaalayso hub caalamka o dhan mamnuuc ka ah, kuna isticmaalayso dadka rayidka ah ee marinka Gaza ku nool, gaar ahaan bambooyinka fosforoska loo yaqaano ayaa carabka lagu adkeeyey inay Israa'iil si waalan ciidankeeda u isticmaalaan mar kasta oo ay dagaal la gasho Falastiiniyiinta iyo Xisbullah. Waxa ay sameeyaan dab, kadibna kiimikada fosforoska la yidhaahda ayaa qarxaysa oo loogu talagalay in ay kulayl badan oo gaaraya ilaa iyo 1000 digrii iyo burbur aada u weyn ayay geysanaysaa. Ma aha oo keliya in bamkan uu mamnuuc yahay ama hubkan uu mamnuuc yahay. Israa'iil si elo kacaya u isticmaashaa bam noocyo kale ah oo lakabyo kala duwan leh oo kan ka naxariis daran, kana burbur badan, kana waxyeelo badan. Noocyada bambooyinkaas ayaa su'aalo badan laga keenay in caalamka o dhan ay mamnuuc ka yihiin, Israa'iilna ay horena u isticmaashay, uu ka mid yahay fosforoska cad iyo noocyo kale. Maxaa keenaya marka ayaa la isweydiiyey inay Israa'iil xadgudubkaa samayso.
Waa garta, waanu imaan doonaa maxaa keenaya, laakiin warbixinta waxaa kaloo su'aalaha la isweydiinaya ka mid ah maxay yihiin waxyaabaha ay dhaliyaan ama ay sababaan fosforoska cad iyo hubkan la adeegsanayo?
Fosforoska cad waxa uu dhaliyaaba la yidhi xanuun aad u fara badan oo gubasho ah. Gubashada ayaa waxaa lagu qiyaasaa 1 digrii, 2 digrii, 3 digrii. Waxa weeye gubashooyinka uu sameeyo waa noocyada ugu xun weeye. Waxa uu sameeyaa digriiga labaad iyo digriiga saddexaad, gaar ahaan markii uu meel ooga ah ku fido waxaa dhuuqaya jirka bini aadamka, kadibna waxa uu ku faafayaa jirka intiisa kale, waxa uuna waxyeello u geysanayaa keliyaha, beerka, wadnaha, wuxuuna horseedayaa qofkaasi inuu si degdega u dhinto. Sawirada laga soo qaaday dadka ku dhaawacmay ayaa waxaa lagu sheegay bamkaas markuu qarxo inuu hawada gelinayo phosphorus maadada la yidhaahdo oo bamka dhexdeeda ku jirtay markuu qarxo, kadibna uu ku faafinayo deegaanka, deegaan ballaaran. Oksijiinka iyo asaga markay istaabtaanna uu bilaabayo in uu si waalan u gubto. Natiijadana waxay noqonaysaa inuu qiiq madow ka dhasho oo gubaya wax allaaliya wix uu taabto oo dhulka oogadiisa ah dhowr boqol oo mitro square ah. Burbur weyn ayuu geysanayaa. Wixii guban kara uu taabto oo ay ka mid yihiin jirka bini aadamka, baabuurta, dhirta, xoolaha iyo wax allaale iyo wixii guban kara oo dhismayaasha ay ku dhisan yihiin ayaa waxa uu ka dhigayaa uuro madow, taasoo keenaysa in loo isticmaalo hubkan sababo farsamo ah si dadka lagu qarxiyo iyo deegaanka lagu qarxiyo dadka jooga ay wax u arki waayaan. Waa la fahmi karaa in caalamka oo dhan sababta hubkan looga mamnuucay waxa weeye hub dadka indhatire weeye. Saameynta uu bamkani leeyahay ma kala saari karo hadaf military iyo hadaf rayda, dumarka, caruurta, waayeelka, cid uu u aabayeelaya lama arko. Waxaana lagu arkay in dhowr goore Israa'iil ku isticmaashay Gaza.
Waa garta. Waaya Maxamed, marka arrintan marka maxay ka yidhaahdeen hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa kale ee caalamiga ah?
Juuntii lasoo dhaafay, hay-adaha xuquuqda aadanaha ay ka mid tahay Human Rights Watch ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay hore u isticmaaleen phosphorus-ka cad, kuna isticmaaleen markay ugu yaraato 17 tuulo oo ku yaala koonfurta Lubnaan ilaa iyo laga soo bilaabo bishii Oktoobar 2023-kii. Shan ka mid a tuulooyinkaasi ayaa waxaa ku qarxay hawada dhul aad u ballaaran oo deddeganaayeen, sida laga soo xiganayo Amnesty International. Ayadana warbixin ay soo saartay Oktoobar 15-keedii 2023-kii, markii laboratory ama lab la geeyey, shaybaar la geeyey oo lasoo baaray hubka ay Israa'iil isticmaashay, waxaa la arkay in hubkaasi uu ahaa artillery lagu soo gantaaladooda lagu soo shubay kiimikadan la yiraahdo phosphorus-ka cad. Bishii November 2023-kii, hay-adda xuquuqda aadanaha ay leeyihiin la yiraahdo Euro Mediterranean ayaa iyadana waxa ay aragtay in ciidamada Israa'iil ay isticmaaleen in ka badan 1000 gantaal oo nooca artilleryga ah oo ay ku duqeyso meelo dadka ay aad ugu badan yihiin, ayadoo aan cidna u aabayeelin. Markhaati kac dadka laga ururiyey oo ay kooxdii cilmi baarayaasha ah soo ururiyeen ayaa waxay daboolka ka qaaday 40 daqiiqo gudahood in deegaan ay dad badan joogeen oo ay deganaayeen ee ku yaalla waqooyiga magaalada Beytlaahiya in lagu dhuftay in ka badan 300 oo gantaal oo nooca phosphorus-ka cad ah bishii November 15-keedii, dhibaato weynna u geystay.
Waa garta. Marka laga tago, Maxamed, hubkan phosphorus-ka cad ee hadda khatartiisa aad ka hadlaysid, waxaa kaloo laleeyahay waxaa jira gantaallo loogu yeeray dabkii naarta oo ay adeegsanayeen ciidanka Israa'iil. Maxaa laga sheegay gantaaladaas?
Ma aha oo keliya in phosphorus-ka cad bambooyin ku jirta oo mamnuuca ay isticmaalayso Israa'iil, waxay kaloo isticmaalaysaa, sida sawirada lagu arkay, hub kale oo bini aadamnimada waxyeello weyn u leh oo si axmaqnimo ay u isticmaasho. Bishii Abril 2024-kii, isla kooxdii diiwaan geliyey ee xadgudubka lagu sameeyey Beytlaahiya ayaa waxay arkeen oo ay diiwaan geliyeen dil iyo burbur loo geystay marinka Gaza deegaano ku yaala oo lagu isticmaalay hub mamnuuca. Dadkii dhibanayaasha jirkooda ayaa waxa ay u muuqdeen in ay sidii biyo dabka la saaray uumi ahaan uu jirkooda u baxay. Waad ogtahay jirka bini aadamka 75% waa biyo. Jirkii bini aadamka ayaa sidii digsi dabka la saaro oo kale, biyaha waxay isu bedelayaan qiiq, uumi bay isu bedelayaan. Jirkii bini aadamka ayaa uumi ahaan isu bedelay. Qaar kalena waxay ku sifeeyeen jirkii bini aadamka inuu dhalaalay, sababtoo ah baa layidhi gantaalada ay guryihii ku isticmaashay Israa'iil. Sida kooxdan khabiirada ay sheegeen oo ay baaritaan ku sameeyeen, waxaa suuragal ah Israa'iil inay isticmaashay hub mamnuuca oo ay u badan tahay inuu yahay hubkan lagu sheegay inuu yahay bamkii naarta ama bamkii cadaabka. Muxuu yahay bamkani? Waa nooc ka mida waxyaabaha qarxa oo kulayl weyn dhalinaya, cadaadis badan oo qaraxa dhalinaya, abuuraya awood aad u ballaaran oo gaaraysa deegaan ballaaran, ka duwan hubka caadiga qaraxyada loo isticmaalo. Waxaa ku jira chemicals ayaa falgal sameynaya. Qaraxa markuu sameeyo dab badan buu sameynaya oo cadaabah, kadibna waxa uu abuurayaa qiiq aad u madow oo molecules ay la socdaan chemicals ah. Qaraxaasi markuu dhaco, natiijada waxa ay noqonaysaa In uu samaysmo hir qaraxa oo dab wata, kaasoo saameyn xoog leh ku geysanaya deegaanada xiran, sida jidadka oo kale, sida hoolalka waaweyn oo kale, sida dhismayaasha oo kale. Qofka isagoo nool ayaa la bislaynaya qaraxa markuu ku dhaco. Bambooyinka noocaana waxa ay qaraxooda uu abuurayaa qiiq madow, waxaa la socda dareere fanfaniin ah iyo boolbare. Meeshuu qofkaasi ka gaaro oxygenka markuu la qabsado dab buu sii dhalinayaa. Haddii la qarxiyana waxa uu abuurayaa in qofka uu si dhaqsaa u gubto, cadaadis fara badan, kulaylka dhashana waxa uu gaarayaa 3000 oo degree oo centigrade, oo ah cadaab birta ayaa waxay ku dhalaashaa 100, 3000 oo degree oo centigrade. Bal ka waran xaalkiisu siduu yahay.
Waaya, marka gantaalkan, Maxamed, sidee u shaqeeya?
Sida laga soo ururiyey macluumaad goobaha ay Israa'iil gantaaladan ku isticmaashay, Thomas Nudik nin la yidhaahdo ayaa waxa uu barta bulshada ku arkay ciidanka cirka Israa'iil oo soo saaray diyaarad nooca Apachiga la yidhaahdo oo gantaal sidata. Gantaalka ayaa waxaa ku xirnaa calal muujinaya in gantaalkaasi lagu sameeyey Maraykanka, oo ay ku qoran tahay gantaalkani inuu yahay Hellfire waxa loo yaqaano ama dabkii naarta. Kadib markii sheekadaasi ay baahday ayay sawirkii ka bixiyeen baraha bulshada. Marka waxaa la aaminsan yahay gantaalkaasi lagu isticmaalay marinka Gaza inuu yahay gantaal uu Maraykanku sameeyey, kana mida gantaalada ugu xun ee la isticmaalo. Noociisa waxaa lagu sheegay AGM 114 N, gantaal cadaabkii dabkii naarta ama cadaabkii naarta gantaalka la yiraahdo. Kulayl badan ayuu abuurayaa, waxaana loogu talagalay in uu noqdo mid dhimasho badan u geysta dadka ku jira godadka hoostiisa, guryaha, deegaanada dhisan, meelaha dadku ay ku gabadaan. Waa ka duwan yahay hubka caadiga ah ee qarxa. Burburkiisa ayaa asna dab sameynaya, abuurayana cadaadis aada u fara badan iyo hir kulayl badan oo waxyeelaya cid allaaliya ciddii gaarta uu gaaro deegaankaasna joogta. Gantaalkan ayaa loo isticmaalaa oo lagu xoojiyaa, biro yaryar ayaa lagu guraa si ay deegaan badan ugu fido. Markay qaraxdo, natiijadana waxa ay noqonaysaa qaraxyo kale inay dhacaan oo iyagana cadaadis iyo dabkana. Sanadkii 2006dii weeraradii ka dhanka ururka Xisbullah, Israa'iil ayaa lagu waramay inay bamka noocaana isticmaashay, Lubnaan ku isticmaashay. Hay-adda Amnesty International ayaa ku cambaareysay in la isticmaalayo hub aad waxyeeladiisa u weyn tahay oo bini'aadanimada aan munaasab ku ahayn. Waxaana hoosta laga xariiqay in hubkaasi burbur weyn ay geysteen, walwal weynna laga qabo dilka aan kala sooc ahayn ee hubkaasi geysanayaan. Waxyaabaha kale oo naxdinta leh oo lagu arkay dadka rayidka ah ee waxyeelada ku noqday waxay ahayd hubkii ay isticmaaleen Israa'iil 1982dii, sida laga soo xigtay hay-addaasi. Markii Israa'iil ay damacday inay xooga ku qabsato Beyruut, ciidanka cirka Israa'iil ayaa bambooyinkaas oo kale kusoo riday deegaano ay islaayeen Yaasir Carafaad baa ku dhuumanaya, waxaana halkaasi ku dhalaalay oo ku gubtay 200 oo qof oo dad rayid ah ayaa weerarkaasi ku dhintay.
Waa gartay. Waaya, marka laga tago hubkan, waxaa la sheegaa Israa'iil inay sidoo kale adeegsatay hub kale oo mamnuuc adduunka ka ah. Maxaynu ka ognahay markaa kuwaasi kale, Maxamed?
Warbixino badan oo dhowra ayaa la helay oo sheegaya in Israa'iil ay sidoo kale isticmaasho hub qaraxiisu aada u leeran yahay oo biro la burburiyey ka kooban, marinka Ghazana ay ku isticmaashay, isla markaasna ay chemicals la socdaan oo diyaarada drones ay soo ridayaan ama gantaalo laga soo ridayo. Meelaha dadku ku badan yihiin ayaa lagu qarxinayaa, kulayl badan ayuu sameynayaa, deegaan xayndaaba oo ballaaran ayuu gubayaa. Waxaana lagu sheegay inuu aad waxyeeladiisa u weyn tahay, dadka inta badanna uu laayo. Dhaawac ma laha baa laleeyahay bamkaasi qofka uu haleelo. Qaraxyadiisa ayaa waxa ay sameynayaan baa laleeyahay qaraxyo iskugu jira faniino chemicals ah oo markay hawada galaan sii qarxaya, iyo qaraxyo biro yaryar oo sida masaamiirta oo kale ah oo deegaano badan oo dhowr kilomitr square gaaraya. Noocaas bamka ah ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay dhimasho urursan ama FLM sida hadalka loo dhigay. Waxaana muuqata bambooyinka noocaasa in qofka bini aadamka ah unugyadiisa ay dilaacinayaan. Waxaana dhacaya baa leeyahay waxa loo yaqaano faniin. Haddii ku gaaro ma noqonayso meeshaas in la gooyo oo keliya, waxa weeye jirka intiisa kale ayay sun gaarsiinaysaa. Saynisyahanno Talyaani ah ayaa cilmi baaris ku sameeyey, waxa ayna sheegeen in dhaawaca bambooyinkani uu yahay mid aanan laga soo kaban karin, oo macnaheedu tahay sunta ku jirta oo tungsten la yiraahdo ee budada ah haddii ay ku gaarto qalliin laguma saari karo. Sanadkii 2005-tii cilmi baaris lagu sameeyey hay-adda caafimaadka iyo adeega bani aadamka ee Maraykanka ayaa waxay ogaatay burburkaasi qofkii uu gaaro in ay dhalinayso, mar ay tijaabo ku sameeyeen jiir nooc ka mida kansarka oo aad dhif ugu ah adduunka, kadibna ay keenayso in bambooyinkaasi Gaza lagu isticmaalay 2006-dii iyo dagaalkii 2008-dii iyo 2009-kii inay ahaayeen bambooyin noocaasa oo dhibaatooyin badan u geysta dadka Gaza.
Waa gartay, waa hagaag. Aan kusii soconno markaa bamka la yidhaahdo bamka axmaqa. Inta badan dhowr jeer ayaa la sheegay in Israa'iil ay u adeegsatay dagaaladan ay ku hayso iyo weerarada ay ku hayso Marinka Gaza. Maxaa xog laga helay asaga ilaa iyo hadda oo dheeraada?
Bambooyinka guracan ee hore loo sheegay waxaa dheer baa laleeyahay bam kale oo mamnuuc ah marka la fiiriyo waxyeeladiisa sida ay tahay, oo ah mid dhibaato weyn u geysan kara dadka, nooca uu wax u dilana ay tahay kala soc la-aan, dardargeliyana burburka iyo dhimashada uu dadka u geysanayo. Tusaale ahaan, qiimeyn ay sameeyeen ciidamada sirta ee Maraykanka bishii December 2023-kii, kala bar duqeyntii xagga cirka ay Israa'iil ku isticmaashay marinka Gaza waxa ay riday baa la yiri 29,000 oo bam oo noocan la yirahdo bamka axmaq ah. Bamkaasi ma aha mid si qumaati ah hadafka u haleeli karaya, waxa weeye mid markii diyaaradda laga soo rido meeshuu rabo ku dhacaya, ma aha mid la hago. Waxaana uu keenayaa in qaraxiisu uu waxyeello weyn u geysto dhul aada u ballaaran. Markii uu dhulka ku dhaco waxaa dhacaysa in uu ka duwan yahay midka la hago oo lagu hagi karo meel, kan meeshii uu ku dhaco Loogu talagalay inuu deegaankaas oo dhan ka dhigo dambas iyo dab iyo naar. Waxaana la fahamsan yahay burburka nooca bamkani uu geysto inaan la barbar dhigi karaynin kuwa bamamkooda la hago. Waa marka koowaade, bamkan waxa uu burburin karaa meeshii uu ku dhaco ilaa iyo 1200 ilaa iyo 120,000 oo square oo mitir oo u dhiganta 18 garoon oo banooniga kubadda cagta lagu cayaaro. Dhul yar maaha bamka smartiga, laakiin waxa uu burburinayaa 314 square meters. Marka Israa'iil bamamka ay isticmaashay intooda badan waxay ahaan noocaasi bamkaasi axmaqa ah. Culeysyadooda waa kala duwan yahay baa la yidhi. Mid waa 250 gram ilaa iyo 50 ilaa iyo 1000 gram buu udhexeeyaa. Kan laga cawday waa 2000 oo gram weye, kilogram weeye, ama waxa weeye 2 tan. Bamkani ma aha mid teknolojiyadiisu ay tahay mid ay dhib badan tahay, waa bam raqiisa weeye oo si sahla lagu soo saaro. Maadaama bambooyin kale ay qaali yihiin, Israa'iil si waalan ayay u isticmaashay bamkan, waxa ayna la beegsatay dadka rayidka ah. Hadii dadka rayidka lala beegsadana waxa ay noqonaysaa mid ku talagal ah. Waxaana xaqiiqo ah in sida ay wax u dhaceen bamamkan axmaqa ah in ay ka duwan yihiin bamamka caqliga leh sida hadalka loo dhigay, waxyeeladoodana ay tahay mid niyadda bini aadamka aan ku fiicnayn, dagaalada casrigaana aan ku fiicnayn, waxyeeladoodana ay aada u weyn tahay. Juuntii lasoo dhaafay, hay-adda Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha ayaa waxay soo saartay qiimeyn ay ku sheegayso in weeraro dhowr ah oo Israa'iil ay qaadhay ay isticmaashay noocyo kala duwan oo bamamkana, waxyeelo badanna ku geysatay marinka Gaza. Warbixintu waxa ay kusoo gabagabaysay in bambooyinka noocaana aad loogu isticmaalay deegaanada dadka ku badan yihiin, taasoo xadgudub ku ah mabaadi'da aasaasiga ah ee qawaaniinta dagaalka. Mid ka mida weeraradaasi ee ka dhacay xaafadda Shujaaciya ee magaalada Gaza bishii Disembar 2deedii 2023kii ayaa lagu burburiyey 130 mitir dhul ballaciisa uu gaarayo. 15 dhisme ayaa dhulka hoostiisa galay oo dhaadheer, waxaana la sheegay in 14 dhisme oo kalena ay ayaguna noqdeen kuwa aanan in la dumiyo oo la dhiso u baahan. Waxaana intaas lagu daray waxyeelada iyo godka la arkay ee satellite-ka laga arkay ee bamkaasi ka dhashay in lagu qiyaasay mid aanan maskaxda gelaynin. Hay-adda xuquuqda aadanahana waxay heshay macluumaad la xiriira in weerarkaasi ugu yaraan dad badan ay ku dhinteen. Inta badan bamamka noocaana waxa ay ka dusaan guryaha shubka ah, waxayna burburin karaan dhismayaasha dhaadheer. Warbixintuna waxa ay sheegtay marka la fiiriyo deegaanada marinka Gaza siday dadka u degan yihiin oo ciriiriga u tahay, haddii hubka noocaana lagu isticmaalo inuu waxyeelo waalan u geysanayo. Sababtaasaana keentay in la mamnuucay maadaama uu si waalan dadka u leynayo.
Waa tahay Maxamed, Israa'iil waxaa la sheegaa inay caan ku ahayd weligeedba adeegsiga hubkan adduunka mamnuuca ka ah. Ma dhici kartaa marka in lagula xisaabtamo? Maxaase laga yiri arrintan? Sidoo kale kiimikada biologiga hubka loo adeegsado ma haysataa Israa'iil? Maxaase laga ogyahay arrinkaas?
Israa'iil xadgudubyo badan ayay ka geysatay qawaaniinta dagaalka, welina ma aynan joojinin sida ay hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ay qabaan. Waxaana jira noocyo fara badan oo weerara ay qaadhay oo la diiwaan geliyey. Hubkaana mamnuuc ayuu ka yahay caalamka oo dhan. Israa'iilna waxaad moodaa inay sii ballaarinayso. 1983dii warbixin ay soo saartay CIA da ayaa lagu tilmaamay in Israa'iil ay xataa isticmaashay barnaamij Ay lahayd barnaamij kimika ah oo dagaalka lagu isticmaalayo. Warbixinta ayaa waxaa lagu sharaxay, lagu ogaaday satellite ciidanka sirta ee Maraykanku ay leeyihiin in xataa nerve gas ay warshad leedahay laga soo saaro oo Dimona meesha la yirahdo ku taalla. Waxaa kaloo ayadan la sheegay in la aaminsan yahay in Israa'iil aynan joojin isticmaalka iyo soo saaridda hubkaas mamnuuca ah. Waxaa sidoo kale la sheegay inay leedahay hub nuclear ah oo ay ku darta xataa hub biological iyo chemicals ah. Waxaa kaloo la ogsoon yahay 1998-dii Israa'iil inay sheegatay in ay diyaarad ku qaaday El Al, diyaaradda la yidhaahdo oo ay dowladda Israa'iil isticmaasho ee rakaabka qaada, inay ku qaaday kiimiko. Diyaaraddaas ayaa waxay ku burburtay 1992-dii magaalada Amsterdam. Waxay sheegtay in aynan hubkaas uu sun ahayn, laakiin mar dambe ayaa waxaa la ogaaday in 190 litir oo sun ah inay waday. Warbixin BBC da ay diyaarisay, chemicalskaasna waxaa la sheegay in loo waday in lagu soo saaro hubka sunta ah ee nerve agentiga loo yaqaano sarin. Waxaa sidoo kale la ogsoonaa, la ogyahay inay Israa'iil lug ku leedahay soo saaridda waxa loo yaqaano biological weapons ama hubka laga sameeyo waxyaabaha nool oo ay ka mid yihiin fangayaasha, algiska, cudurrada dadku keeni kara. 1900 2008-dii cilmi baaris ay Congresska Maraykanka sameeyeen ayaa lagu ogaaday in Israa'iil ay hubka biologicada ah awood u leedahay. Wargeyska Sunday Times ayaa 1998-dii asna sheegay in militariga la sheegay in diyaaradda F-16 crewgooda la barayey sidii ay diyaaradooda ugu xiri lahaayeen hub chemical ah oo biological warfare qaraxyaha wada. Hubkaasi ayaa waxa uu ka samaysan yahay baa la yidhi waxyaaba nool nool oo virus ah, bacteria ah, fungi ah iyo sun ah oo qofka bini aadamka cudurro ku ridaya. Cudurradaas marka ay dadka ku dhacaana si dhaqsa ayuu qofka u dhimanayaa. Israa'iil marka dhibka ay iyo qawaaniinta hubka khilaafsan oo ay ka shaqaynayso iyo ama ay isticmaashay kuwo badan oo waxaa jira aan maskaxda gelaynin, waxaadna moodaa inaan lagula xisaabtamin oo ku fakato, maadaama ay noqoto Israa'iil gardarro garba og oo Maraykanka laftirkiisa uu diiwaan geliyey waxyaabahan hadda la xusayo oo warbixintan ku qoran. Laakiin Israa'iil weli waxaad moodaa inay xadgudubyada samaynayso. Waxaa iyadana xusid mudan, dadka hubkan lagu isticmaalayo ma muuqato inay weli baqeen ama baqayaan. Baqid la-aantooda ayaa baqdin ku keentay Israa'iiliyiinta laftirkooda.
Waaya Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waana ku mahadsan tihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online, muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.